Xildhibaan Axmed Maxamed Catoosh oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa dhaliilo adag u jeediyey xisbiga mucaaridka ee Wadani. Xildhibaanka ayaa ugu baaqay mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u magacaabay gobolka Awdal in ay soo xulaan xildhibaanada cusub ee ka qayb geli doona golaha wakiilada in ay iska casilaan, maadaama sida uu sheegay xildhibaanku aanay waxba iska bedelaynin qaabkii hore loogu galay.
Mid baase jirta maanta dalka ka taagan oo aan u baahnayn indhaha laga qarsado. Waxaynu maqlaynay oynu maalmahan la soconnay in guuxii siyaasigii axsaabtoo kale aw jiro. Waa laga heshiiyey layidhi doorashadii 2020. Heshiiska 2020 uma yaalla gobolka Awdal, waxayna quseeyana innaga maaha. Waxa weeyaan indhasaraacaadka xagga sare laynoo sawiraya aynu qaadanana maaha. Somaliland waa meel laysku dulnoolyahay. Saamiga oo taagnayd oo ahayd waxaan ummaddeennu lagana qancinin looguna joojinin, welina halkeedii taagan. Saddex nin oo ilmaadeer hadday ka heshiiyaan xisaabtoodii ama saddexdoodii institution ay samaysteen ama shirkadooday ku shaqaynayeen, maaha masiirka ummadda wax ka turjumi kara. Oo waxa weeyaan indhasaraacaadka xagga sare laynoo sawiraya aynu qaadanana maaha. Hadba marxaladda kolkaa un taagan oo aana maskaxdooda qayqaybsamin maaha. War waxa weeyaan hawl badan baa taalla, talo weyn bayna hor taalla. Taladaas maanta waxay nooga baahan tahay emergency in dhalinyarada iyo dadkeennu ay tashadaan. Dalkuna ku socon maayo isku dulnoolaasho hadba cid gaara looga faa'iideeyo. Kolley beeshaan ka soo jeedo shirarkeeda iyo howlaheeda si isdaba joogaanu insha Allahu tacaalaa hawshaa ugu jiraa, inaanaan usii dul qaadan doonin isku dulnoolaasho dambe oo aanu joojinaynaana u dhammaaday. De horta xisbiga Waddani hormuudka ama guddoomiyiisu waa nin gobolkan waxa uu ka aaminsan yahay. Horeynu u aragnay golaha baarlamanka oo shiraya 13-ka xildhibaanaha gobolka Awdal ka baxeen. Wuxuu garan waayey in reer ka baxay baarlamankii buu garan waayey. Loo joojin maayo buu yidhi. Tii tu la mid ah ayuu hadda ku tallaabsaday. Wuxuu soo xulay, uu yidhi waxaan soo xulayaa xubnaha u tartamaya baarlamanka ee xisbiga, 13-ka xildhibaan baan kusoo xulaya. Afka kama odhan taasoo wax weyan cid gobolka Awdalka hoos qaadaya ma noqonayso. Xubnaha kaga jira gobolka Awdal guddida ah oo weliba nin runtii ragaan aada ugu hanweynahay ay ka mid yihiin xildhibaan Abibakar inuu iska casilo ayaan u soo jeedinaynaa. Xildhibaan Abibakar waxaan leeyahay iyo xubnaha kale Awdal kaga jiraba inay sida ugu dhaqsaha badan la iskaga casilaan guddida Ciro magacaabay. Ninka Ciro aanu lahayn soorsooran badan, tallaabadaa foosha xun leh ee uu ku dhaqaaqayna ree Awdal meel uga soo jeestaan, inaan la marsiinin hawshaasi si yaroo hoose oo sibiqa aan lagu soo gelin. Hadday taasi dhacdana ree Awdal waxay ka doondooni doonaan god dheer himiladii iyo hankii iyo kolba doorashadaa wixii dib u dhigayna ma ahayn saddexda ilmaadeerkees haystee, waxay ahayd wixii dib u dhigayey saamiguu ahaa. Welina xal lagama gaadhin hawshaa saamigana. Waxaanu leenahay ree Awdal haddii si sibiqa lagu soo geliyo god dheer bay kaga dhici doontaa wixii ay ka qabeen hawshaas.
Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.